Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war culus ka soo saartay khilaafka xoogan ee hareeyay doorashada Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Qays ayaa inoo haya warkan.
Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inay si qoto dheer uga walaacsan yihiin ismariwaaga siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida ee ku aadan hanaanka doorashooyinka dalka. Qoraal dheer oo ka soo baxay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu bilaabay: Xubnaha golahu waxay dib u milicsadeen horumarka ballaaran ee laga sameeyey Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay oo ku jiraan sugidda amniga, dimuqraadiyadda, dib u hagaajinta siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan deyn cafinta. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay carabka ku adkeeyeen in khilaafka taagan ee ku saabsan hanaanka doorashada uusan ahayn oo keliya mid baabi'inaya horumarka laga gaaray dadaaladaas badan, laakiin sidoo kale wuxuu diiradda ka weecinaya, ayaa lagu yiri qoraalka, dhibaatooyinka mugule ee Soomaaliya ka jira sida fatahaadaha, abaaraha, ayax duureedka, aafada COVID-19 iyo la dagaalanka khatarta argagixisada Al-Shabaab. Waxay carabka ku adkeeyeen in is-afgarad laga gaaro arrimaha doorashooyinka ay taageero u noqon doonto, islamarkaasna ay fududeyn doonto horumarka iyo horumarinta joogtada ee Soomaaliya iyo dadkeedaba. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay hoosta ka xariiqeen in is-afgaradku muhiim yahay hannaan kasta oo doorasho si loo gaaro. Waxay xuseen in heshiiskii 17kii Sebteembar uu weli yahay aasaaska keliya ee wadahadal ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidaas darteed, xubnaha Golaha Ammaanka waxay ugu baaqayaan, ayaa lagu yiri qoraalka, dhammaan dhinacyada isdiidan ee Soomaaliya in ay si degdeg ah dib u bilaabaan wadahadalka si shuruud la'aan ah. Waxay golahu ugu baaqayaan madaxda Soomaaliyeed inay aqoonsadaan oo ay ka ambaqaadaan qodobadii badnaa ee horey loogu heshiiyey si ay u xalliyaan khilaafkooda harsan oo ay wax walba ka horumariyaan danta dadka Soomaaliyeed, iyadoo laga wada shaqeynayo geedi socodka doorashooyinka ay Soomaaliya leedahay, Soomaalina hoggaanka u hayso, lehna jadwal lagu heshiiyey. Golaha Ammaanka waxay mar kale ku celinayaan, ayaa lagu yiri qoraalka, inay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan xalinta arrimahaasi oo dhan iyadoo loo marayo howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM oo kaashanaya AMISOM, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD iyo saaxiibada caalamka. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu yiri: Golahu wuxuu tixgelinayaa wadahadalkii Madaxweyne Farmaajo uu magaalada Kinshasa uu kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ahna guddoomiyaha Midowga Afrika Felix Tshisekedi 19kii Abriil. Golahu waxay taageero u muujinayaan, ayaa qoraalka lagu yiri, oo ay dhiirigelinayaan dadaalada caalamiga ee gobolka horkacaya ee gacanta loogu geysanayo sidii dhinacyada dib loogu soo celin lahaa miiska wadahadalka loona fududeyn lahaa wadaxaajood loo dhan yahay. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay tixgelinayaan war-saxaafadeedkii IGAD ee 12kii Abriil iyo warmurtiyeedkii Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ee 22kii Abriil. Waxay taageero u muujiyeen wakiilka gaarka ee xoghayaha guud James Swan ee dadaalada Midowga Afrika iyo IGAD ee gacanta loogu geysanayo xalinta ismariwaaga ka taagan Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntii, xubnaha Golaha Ammaanka waxay cambaareynayaan, ayaa lagu yiri qoraalka, dhammaan weerarada argagixiso ee ka dhacay Soomaaliya iyo gobolkaba, waxayna mar kale xaqiijinayaan xurmeynta gobonnimada, madax bannaanida siyaasadeed, midnimada dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Si kastaba, qoraalkan ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa meesha ka saaraya go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ay muddo 2 sana ugu kordhiyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda, waxaana la ogeyn sida dowladdu ay uga falcelin doonto war-saxaafadeedkan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.